Cunnada ugu halista badan ee beerkaaga dhibaatada weyn u geysanayso ma ahan subag, sidoo kale ma ahan cunnada ay ka buuxdo dufanka ama kolestaroolka uu ka buuxo, laakiin waxaa hubaa in si aad iyo aad halkaa cunto aan haddaan Soomaalina u isticmaalno dhibaato fara badanne ee u geysanayso beerkeenna, sidoo kalena jirkeenna qeybo kaloo ka mid ah. Cunnadan haddii aad markasta cunto waxay sababaysaa in beerkaaga oo ku dhaco caabuq. Caabuqa beerkaaga ku dhaca ayaa waxaa sababi karaa in beerkaaga uu noqdo mid adag oo shaqada la raba aan qaban karin. Haddii beerkaaga shaqada la raba uu qabo waayan, waxaa wajihi doontaa dhibaatooyin caafimaad oo kugu sababa beerkaaga shaqada uu gabo darteed. Sidaas si lamid ah cunnadan waxay dhibaato u geysanaysaa wadnahaaga. Wadnahaaga ayay waxay ku ridaysaa caabuq. Caabuqaas ayaa wuxuu sababayaa in wadnahaagii sidii la rabo uu shaqeey waayo. Sidaas iyo si lamid ah cunnadan ayaa waxay dhibaato u geysanaysaa habdhiska dheefshiidkaaga. Habdhiska dheefshiidkaaga waxay ka dhigaysaa mid caabuq ah oo sidii la rabana u shaqey weynayo. Calaamadaha aad isku arki kartana waxaa ka mid ah in calool xanuun aad isku aragto, shuban inaad isku aragto. Sidoo kale waxaad isku arki kartaa saxaradaada inuu dhiig soo raaco, in cunnadii aad dareento inaan la burburinaynin, in aad dareento daal fara badan inuu ku hayo. Sidoo kale isla cunnadan ayaa waxay dhaawici kartaa kalagoosyadaada. Kalagoosyadaada waxay u geysanaysaa caabuq. Caabuqaas oo markasta kugu soo laalaabanayo, daawo kasta cuntana aan kaa tegayn. Waxa sababa waa cuntadan, maadaama caabuqaas ee ayada ku sababayso kalagoosyada jirkaaga, khaasatan kalagoosyada jilbaha. Cunnadan aan si aad iyo aadka u cunnana waxaa waaye saliid cadeyda. Saliid cadeyda waxaa ka buuxo maadooyin. Maado ka mid ah waxaa la dhahaa hexane, taasoo ah haraadiga shidaalka. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro waxyaabihii markii la abuurayo lagu soo buufiye ah oo ayagana kiimikooyin ah, iyo kiimikooyin kale fara badan oo markay jirkaaga galaan oo aad cunto dhibaatooyinka hadda aa soo sheega sababa. Marka waxaa wanaagsan inaad saliid cadeyda gabi ahaanba iska dhaafto kuna bedelato subaga saafiga ee waddankeena laga helo ama adduunkaba. Sidoo kale waxaa ku bedelan kartaa saliid saytuun saafi ah oo nadiif ah oo aanan ayadana lasoo warshadayn. Sidoo kaleeto waxaad ku bedelan kartaa saliidda qumbaha oo ah saliid aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale saliidan saliid macsarada ayaad ku bedelan kartaa adigoo aanan gubayn, korna uga darsanayo cunnada. Maadaama saliid cadeyda ay ka dhib badan tahay ayaga ayaa ka wanaagsan. Cabsida aad ka qabto saliidahan ama subaga iska dhaaf, isticmaal, maadaama saliidan waddankeena laga isticmaalo ay dhibaato soo noqnoqotay kugu sababayso, maalin kastana aad u taagan tahay dhakhtarka. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday.